Istaag, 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 istaag.
Magaalada Gaalkacyo oo ah waddada halbowlaha ah ee dhiigga uu maro lafdhabarta Soomaaliya, waxa ay muddo tusaale noocyo badan leh u ahayd baalmadow, xanuun badan oo ka buuxsan naxdin iyo barakac. Waddooyinka magaaladan muddo badan ma ahayn kuwa loogu kulmo si nabad ah, waxa ay noqdeen garoon ay ku ciyaaraan calool xumada iyo aanooyinka qabiilka ee aan dhammaadka lahayn. Sannado badan, dadka shacabka ah ee walaalaha ah ee Puntland iyo Galmudug waxa ay halkan ku kala daadiyeen dhiig, iyadoo midba midka kale uu adeegsanayo magac beel, qoriga iyo qabiilka ayaana maamul ka ahaa magaaladan Gaalkacyo. Noloshana waxa ay ka dhigeen wax aanan qiimo lahayn. Aanooyinka qabiilku waxa ay noloshii maalmeed ee magaalada Gaalkacyo u rogeen xabaalo furan. Hooyooyinka magaalada Gaalkacyo kuma soo toosi jirin rajo, waxa ayse ku soo toosi jireen baqdin iyo dhawaqa rasaasta oo aan cibaan lahayn. Ardaydii iskuullada u socday, ganacsatadii suuqa ganacsiga u shaqo tegi jiray iyo odayaashii nabadda raadinayay waxa ay dhammaantood ahaayeen bartilmaameed iyo caloolxumo lagu abuuray guud ahaanba bulshada deegaanka. Gaboodfallada ay labada dhinac isku geysteen waxa ay ahaayeen kuwa muujinaya hoos u dhac weyn oo xagga bini'aadanimada ah. Xabad kasta oo xilligaasi la rido waxa ay goynaysay xiriir sokeeye, iyadoo dhallinyaro badan oo mustaqbal lahaa ay noqdeen dhibanayaasha dhiiggoodu sida micno darrada ah u daadanayay. Xiisadaasi ba'an ee nafafka badan ay ku go'een waxa ay godobta ugu dambeynba soo gaartay kadib markii maamulkii madaxweyne Farmaajo uu talada dalka la wareegay, kaas oo ku bixiyey magaalada Gaalkacyo dadaaladii lagu dejiyey xiisaddii beelahaasi u dhexaysay. Waxay ahayd waqti xasaasi ah oo ay bulshadu ka daashay baroor, baqdin iyo godad cusub oo loo qodo dhallinyarada magaaladaasi. Waddooyinkii loo yiqiinay kuwa dhimashada ee labada maamul xuduud beenaad u ahaa ayaa loo rogay kuwa laysla dhex maro, guud ahaanna la abuuro ciidamo wadajir ah oo ka shaqeeya geediga nabadda ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana xakameeya kuwa dhiigga ku waashay. Balse nabaddaasi lagu gaaray caloolxumada iyo ilmada waxay ahayd mid u muuqatay sida dusha laga saaray maryo cadcad, iyadoo hoostu weli ay ka karayso cuqdad gaamurtay. Maanta magaaladan markii ugu horreysayba xanuunkii aanooyinka qabiil ee ay la ildarnayd waxa ay marti u noqotay wadahadal qaraar oo xilligaasi u dhexeeyey maamulka Galmudug iyo sidoo kale Puntland oo ay weheliso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo keentay ammaan guud oo magaalada lagu soo dabaalo ilaa iyo haddana ay ku nool yihiin guud ahaan bulshada deegaanka. Ismaandhaafka siyaasadeed ee maanta taagan waxa uu si toos ah u haltaynayaa nabaddii sida adag ku timid. Taariikhda Gaalkacyo kuma qorno oo keliya magacyada dadka la dilay, waxa ay sidoo kale ku qoran tahay calaamad muujinaysa sida aan loogu cashir qaadan xanuunadii hore ee dadkan u soo dhex maray.
Waa ii jeeda, ma igu jeedi waay. Kaarayaalkii baa la soo saaray.
Waa waxa wadnaha gooya hooyooyinka dadkoodii ku waayey aanooyinka qabiil ay maanta mar kale indhaha ku hayaan baqdin laga qabo in khilaafka dowladda iyo maamulka Puntland uu dib u soo celiyo mugdigii, gaajadii iyo maalmihii madoobaa ee Gaalkacyo ay noqon jirtay meel lagu wada baroorto.